Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Addis Ababa, la kulmay madaxda Jaamacadda Carabta u fadhiisa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo Imaaraadka oo cadaadis xoogan ku saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo inta uusan soo bixin ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Maxaa ka socda hoteelka magaalada Addis Ababa uu ka degan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Daawadayaal, tan iyo xalay waxay wadeen kulamo duceedyo xasaasi ah, iyadoo kulanka weyn ee ay isugu imaan doonaan Midowda Africa ama IGAD looga hadli doono arrimo xasaasi ah oo ku saabsan aamusinta qoryaha Afrika iyo waxyaabo kale oo lamid ah, taasi oo micnaheedu ay tahay in lagu dadaalayo in la joojiyo dhammaan dagaalada ka socda Afrika. Hase ahaatee daawade, hadda arrintaasi mid kale ayaa kasoo korortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaallo xoogan oo uu ku doonayo in uu kusii kasbado dadaalada beesha caalamka ee ku saabsan in Soomaaliya ay garab xoogan sii hesho. Waxyaabaha la yaab kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo waxaa ka mid ah in hoteelkiisa uu ugu yeerayo inta badan mas-uuliyiinta safiirada ah ee uu doonayo inuu la hadlo. Xasan Sheekh ilaa hadda waxa uu la kulmay siyaasiyiin dhowra iyo weliba safiiro kasoo jeeda dalalka Carabta oo Imaaraadka uu ugu horeeyo, oo uu ka dalbaday inay sii xoojiyaan taageerada ay u hayaan Soomaaliya, uuna uga mahad celinayo sidii Soomaaliya ay garab buuxa u siiyeen markii Soomaaliya ay bilowday qayladhaanta ku saabsan Etoobiya iyo qaabka ay wax ku wado oo badda Soomaaliya ay ku doonayso. Haddaba hoteelka madaxweynaha mashquul xoogan ayaa ka jira, waxaana madaxweynaha uu ku adkeysanaya inuusan arki doonin Abiy Axmed, laakiin Imaaraadka oo kaashanaya Maraykanka, daawadayaal, waxay ku cadaadinayaan madaxweynaha in ugu yaraan xitaa telefoonka uu kula hadlo Abiy oo ay magaalada wada joogaan. Guriga Abiy meel aan ka fogeyn ayuu joogaa madaxweynaha. Dad ka tirsan wafdiga madaxweynaha waxay sheegeen in tan iyo xalay la isku dayayey in saqdii dhexe ay kulmaan, laakiin uu fashilmay kulankaasi, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in shacabkiisa ay ka sugayaan fariintaas mid ka duwan, islamarkaana uu u yimid magaalada Addis Ababa in uu ka dhabeeyo mowqifka Soomaaliya IGAD iyo weliba Midowda Africa, dhinac kastana uu u gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, wuxuu u muuqdaa inuu yahay dheri labada dhinac ka gubanaya. Dhinacna shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa ku dhagan oo waxay leeyihiin: Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan waad iibinaysaa ee ka joog. Baddii shalay lagugu eedeynayay ayaa ilaayo maanta aad daba taagan tahay, inkastoo badda xilligii la saxiixayay, xilligii hore ee Kenya loo saxiixayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa madaxweyne, ra-iisul wasaarena uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana dowladdiisa waxay nasiib u yeelatay in kiiskaasi badda ay kaalin weyn ka qaadato oo ay geyso maxkamadda ICC. Haddaba Farmaajo xilliga uu joogay waxaa juhdi badan lagu bixiyey baddaasi iyo arrinteeda sidii meel ay u istaagi lahayd, waxaana soo gabagabowday guushaasi. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya kiiskaas mid ka duwan ayuu wajahayaa. Shacabka iyo siyaasiyiintu waxay leeyihiin: waxaaba qalad ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka degto magaalada Addis Ababa, waxaad diri kartay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kula socda, maadaama ra-iisul wasaarihii aan lahaynin oo dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u muuqda daawadayaal in aad iyo aad uu uga taxadarayo wadahadal xilligan uu la furo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiise wuxuu u sheegay caalamka waddo kasta oo uu u maro in heshiiska Somaliland uu la saxiixday uusan ka laaban doonin, laakiin uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqoto Addis Ababa, haddii ay noqoto Muqdisho, haddii ay noqoto dalka dibaddiisa, meel kastoo ay tahayba. Marka dowladda Maraykanka, daawadayaal, cadaadiskaasi qayb ayay ka tahay, Imaaraadka ayay kaashanaysaa. Imaaraadka halka faa-iida uu doonayo waxay tahay marka baddan la siiyo dowladda Etoobiya, dekadda ay dhisan doonto in gacanta uu ku dhigo, halkaasna saldhig military uu ka dhigto, Maraykankana uu kusoo dhaweeyo, qubadaha kale ee dunidana uu ka kireeyo dhulbadeed si ay iyaguna ciidamadooda halkaas u keystaan, si lamid ah dowladda Jabuuti.
Haddaba xaaladahaas ayaa ka jira, daawadayaal, xilligan aan kula hadlayo magaalada Addis Ababa. Warar ay baahiyeen warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulamada uu madaxweynaha la qaadanayo safiirada Carabta ay yihiin kuwo xasaasi ah. Lamase yaqaano sababta keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada xasaasiga ah uu si toosa u bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo hore fagaare ka sheegay in wax kasta oo dhaca Itoobiya uusan la hadli doonin ilaa ay ku dhawaaqdo inay ka laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo 2024-ka. Heshiiskaas oo dhigayay, daawadayaal, in wax kasta oo dhacaahi ay doonayso Itoobiya in deked ay ka hesho dhinaca Somaliland ama dhulbadeedka la siiya ay deked ka samaysato. Abiy Axmed ayaa dhibco siyaasadeed hadda wata, sababtoo ah gurigiisii ayaa loogu tegay. Ninkii usoo hanjabayay ee diblomaasiyadda kaga adkaaday ayaa ka degay magaalada Addis Ababa. Laakiin daawade, aan ku xusuusiyo, shalay hal dhacdo oo inta badan warbaahinta aysan soo qaadan ayaa dhacday, taasi oo dadka dowladda taageersan aad ay u buunbuuninayeen. Waana mid wanaagsan marka si loo fiiriyo, laakiin si kale marka loo fiiriyo micno badan ma keenayso. Dhacdadaasi waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la arkayay muuqaal kooban isagoo isgarab taagan yihiin Axmed Shide, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, oo ah nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo nin Soomaali ah oo la yaqaano ah. Axmed Shide iyo madaxweynaha Soomaaliya way is ag istaageen. Heestii calanka dabcan loo tumay Soomaaliya, maadaama marti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kadibna waxay ahayd heesta calanka Itoobiya in lagu xijiyo. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya markii heesta calanka Soomaaliya la garaacay ee ay dhammaatay oo ciidamadii baambeeda Itoobiya ay u diyaar garoobayaan in heestii calanka Itoobiya ay garaacaan, madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo degay marka stageka. Taas waa wax aada u qurux badan, laakiin dadka diblomaasiyadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin, maxay micno soo kordhinaysaa ninkii aada la dagaashaneyd oo diblomaasiyad aad ku garaacday ayaad maanta calankiisa hoos joogtaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la dili karaa, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa la xiri karaa, Xasan Sheekh Maxamuud maanta bahdil kasta ayaa loo geysan karaa, sababtoo ah wuxuu ku sugan yahay xuduntii dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa la sumeyn karaa, dhibaato badan soo gaari karta, Ilaahay uma qadaro, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Laakiin Itoobiya waa dad aada u dhib badan, sirdoonkoodu meel kasta ayay joogaan. Dadka cuntada usoo karinaya, cuntada u keenaya waa sirdoon Etoobiyaan ah, waad dareemi kartaa. Marka dadka diblomaasiyadda falanqeeya waxay leeyihiin wax micnaha ma soo kordhinayso in uu heesta calanka Itoobiya ka cararo iyo in kale, maxaa yeelay Itoobiya waa uu joogaa waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu tuhmayaa aqoon badan, waxaa lagu tuhmayaa waayo aragnimo siyaasadeed oo durugsan, maadaama dalkan markii labaad uu hogaaminayo. Inkastoo dadkii isaga la soo ceeshay ee Farmaajo buuqa ku wada waday ee ku wada jiray hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ay leeyihiin Xasan balantii wuu nooga baxay, Xasan waa nin kaligii talis ah, Xasan haddii Soomaali aan laga qaban, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan ayuu Soomaaliya usoo jiidi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, wuxuu u muuqdaa in uu wajahayo mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa, waxaana lagu qeexi karaa inuu joogo isgoys mashquul badan oo haddii dhinac uu gaariga uu wado u kaxeeyo jihada siyaasadda Soomaaliya isbedeli doonto. Haddii si kale aan u dhigno, madaxweynaha haddii wadahadal uu la furo dowladda Itoobiya, taageerayaal badan oo hadda u sacbatumaya ayuu weyn doonaa. Madaxweynaha isagoo wadahadal aan la furin Itoobiya haddii uu soo laabtana, tuhunkii ayaa sii taagnaan doona, sababtoo ah maxaa ku geeyay Itoobiya ayaa imaanaysa haddii aadan wadahadal la furin iyaga. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanideen.